Hadda waa ninkaagii ninka kule xisbiga Kulmiyaha taageerina, anigu kaan taageeraya ila taageer.
Haa, anigu xisbiga Wadani baan taageeraya oon taageersan adigu xisbiga Wadani ila taageera, u codee.
Waayahay.
Codaynaya baan ku uri.
Waayahay, ninka ma isku qabiil baa tihin miya?
Ma isku qabiil ma nihin anagu Habar Awal baan nahay.
Haye.
Isaguna waa Habar Yoonis.
Taasna waxay ahayd gabadh Ciise Muuse oo ku nool magaalada Burco, balse arrin fajac iyo ama kaag ku noqonaysa qof kastoo Soomaaliyeed oo iyo qof kasta oo damiir iyo damqasho leh. Waxa weeye gabadhaasi, waxa weeye nin ay u dhashay shan ciyaalah ayay ku yidhi, "Maxaad u taageeraysaa xisbiga Kulmiye? Sababta u taageeraysaa waa maxay?" Sidii buu igu furay bay tidhi. Reerkayga waxa uu ku sheegay midgabay tidhi.
Wuxuu doonay inuu leeyahay qabiilkaagu midgo weeyaan, Subeer Awal waa midgo.
Ninkaagii baa kugu odhanayaad carruurta u haysay?
Haa, midgaan baa tahay Subeer Awala.
Ma ninkii aad carruurta u haysay baa kule midgaan baa tahay Subeer Awala? Waa ninkii aad shan carruurood u haysaa, soo maa?
Haa, shan caruura baan u hayaa.
Waayahay, khilaafka intaa leeg markuu idinka dhex qarxay, maxaa kale yimid meesha?
Waanu islaynay, kadib wuxuu igu yidhi waa ku furay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Saaka waxa weeyi arrintii aad iga barateen arrin ka duwan ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, gaar ahaan beelweynta Subeer Awal iyo sidoo kale xisbulxaakimka Kulmiye ayaan doonayaa madaxdiisa inaan kula hadlo muuqaalkan. Waxaan doonayaa dhacdo uguba oo ma garanaysaa ku cusub Somaliland gudaheeda inaan idinla wadaago. Dhacdadani waxa ay ku dhacday gabadh joogta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Gabadhan qodobada ay sheegtay waxaa ka mid ah in ninkeedii uu ku furayo ama ugu marmarsoonayo "Maxaad u taageertay xisbiga Kulmiye?" Kolkaa bal arrinta noocaas ayaynu gudagalanaa, iyadaa inoo faahfaahinaysaa. Bal idinkuna muuqaalkan si ma garanaysaa uu u gaadho madaxda xisbiga Kulmiye waa inaad u sheergaraysiin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, haddii ay madaxdu xilli waxa lagu jiraa doorasho oo ay mashquul yihiin, inaad idinku shacab ahaan dal iyo dibadba meeshaad joogtaan gabadha aad soo caawisaan, insha Allahu tacaala. Waayahay, bal iyada haddana gudagalana. Walaal, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhawa ilaasna waan idin salaamaya marka hore.
Waaye, waanu kaa qaadnay walaal. Waayahay, arrintaad ka cabanaysid maxay tahay walaal?
Walaal qaaliga, waxaan ka cabanayaa horta arrin baa igu dhacay. Marka hore aan ku bilaabo, magacayga Xasan la idhahdaa. Waxaan joogaa magaalada Burco ayaa ku suganahay. Walaal, waxay igu dhacday arrin xun. Arrinkaasna waxa weeyaan, maaragtay, waxaan ka shaqayn jiray marka hore, aan ku jiray meel baan soo nadiifin jiray, soo nadiifin jiray. Dabadeedna meeshiisa aan uga shaqaysanayay ayaa waxaan ahay hooyo shan carruur haysta. Kadib markii dambe meeshii aan qabyaalad baa geliyey aan ka shaqaynayay. Maalintii buugii xisbiga ee bandhiga Kulmiya uu dhacay ee maanta Hotel Hargeysa uu ka dhacay ayaan walaal ka soo qayb galay. Waan imiday. Markii aan imiday, soo noqodkayga aan soo noqday, waxay galaafatay in la igu idhaahdo, maadaama aad u shaqaynayso xisbiga Kulmiya aad taageeraysid, shaqadii beri baad ka waa lagaa idiyey.
Waayahay, marka hore ma ka soo fasax qaadatay aad imanaysay bandhiga buugga siyaasadeedka xisbiga Kulmiye?
Haa walaalo, waan kasoo fasax qaatay, waayo 3 cashaan soo fasax qaatay. Maalinkii aan magaalada kasoo baxay, maalinkii aan joogay ka xaflad dhacaysay iyo maalinkii aan dambe soo socday, saddexdaas bishaan soo fasax qaatay.
Waayahay, maxaa dhalin karaa ayay kula tahay kaad ka fasax qaadatay? Waxa weeye isagaaba kuu fasaxo, ku yidhi tag oo magaranaysa meesha doonti tag oo ka qayb gal. Maxaa keeni kara inuu haddana shaqadii uu kaa buriyo ama uu kaa eriyo?
Waxaa keeni karaa walaal, waxaa keeni karta qabyaalad baa keentay, sababta oo ah, maxaan dhahdaayey, ninka hotel buu ahaa, meesha hotel bay ahayd. Hotelka ninka iska lahaa, maxaana dhahdaayey, nin qabyaalad ku shaqaynayay buu ahaa. Aniga Habar Awal nimo ii eriyey buu ahaa.
Waaya.
Markaa markii aan fasax qaatay, meel baan qabanayaa baa la dhihi, fasax wuu ii fasaxay. Markii aan soo noqday ee dambe, adigu wuu daawaday kilibyo aan iska tubay ayuu daawaday. Kadib markii dambe aan soo noqday, wuxuu igu yidhi, maadaama aad u fasax qaadato, aad u tagtay xisbigaa taageeradiisa, aniga hotelkayga kama shaqaynaysa.
Waayahay.
Sidii baan dabeedna shaqadii kaga imiday. Wuxuu shaqada uma aadinin, waan iskaga imiday. Dabeedna gurigeygii baan iska joogay. In isbuuca markii ka soo wareegtay ayaa shirku maalintii wuxuu dhacay, adigu wuxuu dhacay shirku qabsoomay 11-kii bishii sagaalaad, maalin Arbacaa buu shirka buugu uu dhacay uu qabsoomay. Dabeedna adigu soo noqodkayga aan soo noqday, shaqadiina laiga soo eriyey, gurigayga iska joogay.
Waxaa dhacday ninkii carruurtayda dhalay ee aabahood ahaa ee wada joogtay oo isaguna saasoo kale qabyaalad ku shaqaysta oo qabyaaladeeyey ayaa dhowr jeer igu yidhi xisbiga Kulmiye ha taageerin, ha taageerin, ha taageerin. Dabeedna waxaan ku anigu xisbiga Kulmiye waan taageeraya, sababtoo ah anigu gabadh Subeer Awal baan xisbigaasaan leenay, waana taageeraya. Qof kasta ala mawqifkiisa dee xisbiguu taageera ayaa ula socdaa.
Hadda waa ninkaagii ninka kule xisbiga Kulmiyaha taageerina, anigu kaan taageeraya ila taageer.
Haa, anigu xisbiga Wadani baan taageeraya, oon taageersan wey, adigu xisbiga Wadani ila taageera, u codee. Codaynaya baan ku uri.
Waayahay, ninka ma isku qabiil baa tihin miya?
Ma isku qabiil ma nihin anagu Habar Awal baan nahay.
Haye.
Isaguna waa Habar Yoon.
Waayahay.
Markaas isaguna qabyaalada bay ka dhibin badan waa dhowr iyo toban casho isjiidayna waan isla liidanay. Wuxuu doonay inuu leeyahay qabiilkaagu midgo weeyaan, Subeer Awal waa midgo.
Ninkaagii baa kugu odhanaya aad carruurta u haysay?
Haa, midgaa baa tahay Subeer Awala.
Ma ninkii aad carruurta u haysay baa kule midgaan baa tahay Subeer Awala? Waa ninkii aad shan carruurood u haysaa, soo maa?
Haa, shan caruura baan u hayaa.
Waayahay, khilaafka intaa leeg markuu idinka dhex qarxay, maxaa kale yimid meesha?
Yaa walaal?
Maxaa kale meesha yimid marka uu ku yidhi ha taageerin ee waan taageeraya, adiguna aad ku tidhi?
Waanu islaynay, wuxuu igu yidhi waa ku furay.
Waayahay.
Waan ku furay buu igu yidhi. Sidii baanu ninkii iigu furay. Kadib sidii baan adigu bartii ku kala tagnay. Markii dambe wuxuu dhahay carruurtii uu igu dayacay, wuxuu igu yidhi biil la'aan ku haysna ayaa naagtii jaarkiiyada biil la'aan ku haysto.
Waayahay.
Markaas horta dhibaatada igu dhacday waa labadaas jeer oo maxaan dhahdayay dee qabyaalad labadii jeer bay fadhiistay arrinkay.
Walaal, ugu dambayn maxaad fariineed u diraysaa xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisa, dhammaan beelweynta Subeer Awal?
Waxaan u diranayaa walaalo marka u horeysa taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel wada joogaan iyo dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beelweynta Subeer Awal waxaan u diranayaa inay soo caawiyaan oo ay ii kacaan, maadaama qabyaalad laigu shaqo hadday noqoto iyo hadday gurigayga noqoto laigu dhibaateeyey oo Subeer Awal nacayb laigu dhibaateeyey. Waxaan codsanayaa madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo suldaanka guud ee Subeer Awal, dhammaantood waxaan ku codsanayaa inay ii caawiyaan oo la ii caawiyo oo si degdega la ii caawiyo.
Waayahay walaal, fariintaasna way wada maqlayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo beelweynta Subeer Awal. Waxa weeye iyo madaxda waa loo gudbin doonaayo, way u sheergaraynayaan. Waxa weeye walaal, insha Allah waanu ku garab istaagi doonaa. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waayahay, taasna waxay ahayd gabadh Ciise Muuse oo ku nool magaalada Burco, balse arrin fajac iyo ama kaag ku noqonaysa qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damiir iyo damqasho leh. Waxa weeye gabadhaasi, waxa weeye nin ay u dhashay shan ciyaalah ayay ku yidhi maxaad u taageeraysaa xisbiga Kulmiye? Sababta u taageeraysaa waa maxay? Sidii buu igu furay bay tidhi. Reerkayga waxa uu ku sheegay midgabay tidhi. Waxa weeye hudheelkii ay kaasheerka ka ahayd ee ay ka shaqayn jirtay, waxa weeye gabadhaasi waxa weeye waa laga eriyey. Dee iyaduna fariinta ay noo dirtay waxay ahayd, gabadhaasi fariinta ay noo dirtay waxay ahayd dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, beelweynta Subeer Awal, waxa weeye dal iyo dibadba meesha meel kastoo ay joogaan halay soo caawiyo. Aniguna waxaan leeyahay war dhacdadaasi dhacdo inagu cusub weeyi, waxaasna wax fiican maaha. Waxa weeye gabdhaha dhaxdintaa qalbiyadooda ha la ilaaliyo. Weliba gabadhaasi shan ciyaalay dhashay, ninkaa way u tarantay, isagaa faa'iidahayay. Maanta inuu inanta sidaa ula hadlo ceeb caleyk baa ahayd. Ummadduna way kala fikir duwan tahay, waana la kala fikir duwanaan karaa. Aniga iyo gabadhaydu waanu kala fikir duwanaan karnaa, iyada xisbi bay taageeri kartaa, anna xisbi. Waxaan waa waxa uu dalkeenu ku dhisan yahay, in caadifad iyo in laysaga hor yimaado ceeb caleyk weeyaan. Waxaanan leeyahay war lamaanayaasha Somaliland ku nool ee kala qabaa'ilkii, waxa weeye muranka joogtada ah ha ka fogaadaan iyo muranka xisbiyada iyo doorashooyinka ha ka fogaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.